Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada wararkeennana xilligan waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntlandna waxa uu sheegay inaysan xukuumaddiisu marnabo aqbali doonin in haweenka reer Puntland aysan helin qoondadii ay ku lahaayeen dhinaca siyaasadda ee ka mid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya. Wasaaradda haweenka dowladda federaalk Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ah ee 10-ka Disembar caalamku uu aqoonsaday. Wasaaradaha warfaafinta iyo caafimaadka Somalilandna waxay si wadajira u soo saareen wareegto lagu mamnuucayo xayeysiisyada caafimaadka ee deegaanada Somaliland. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Baydhabo kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta heerka caalami ee xuquuqda aadanaha ee 10-ka Disembar. Wasiirka waxbarashada Puntlandna wuxuu Garowe ku soo xiray shir lagu ansixinayay afar siyaasadood oo waxbarashada Puntland ay yeelanayso, waxaana ka mid ah siyaasadda reer guraaga ee waxbarashada iyo weliba siyaasadda naafada ee dhinaca waxbarashada. Xafiisyada xeer ilaalinta iyo hantidhowrka qaranka Soomaaliyana waxa ay ka qayb galeen kulan looga hadlayay musuq maasuqa Soomaaliya oo ay qabatay hay-adda Markhaati laguna qabtay magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena xilligan ugu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan haddii Allaha awoodda la idmo. Hase ahaatee.